Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanaynay Microsoft Excel, iyadoo cashirada taxana ah oo badan inay socdaan. Marka Somali Star Online Training, wiilal iyo gabdho, kusoo dhawaada. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeya casharada IT certificationka lagu qaadanayo oo IT-ga qaybta ugu horeysa oo lagu baranayo Office. Marka Office wuxuu kala leeyahay Word, Excel, Access iyo PowerPoint. Waxaan sii maraynaa buugga labaad oo Excel aan ku qaadanayno, Microsoft Excel. Marka Excel ayaa inoo socdo. Marka maanta waxaan arki doonaa cashirkeenii afraad ee Microsoft Excel. Waa soo gudagelayaa. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadan marka chart oo aan kusoo muujino xisaabteenii by aan u muujino by chart ahaan aan ku muujino. Haddii adigoo xisaabiye ah ama adigoo company chief ka ah ama adigoo qof shaqaysta ah, ganacsada ah, oo aa ku muujin kartid muuqaal ahaan xisaabtaada inaad ku muujin kartid iyadana, taasna waa very important. Marka waa doorashada ayaa ugu muhiimsan. Waan dooranayaa marka chart inaan sameeyo ayaan rabaa. Chartkaygii xisaabtan ayaan ku waafajin doonaa. Insert baan tegayaa, chart baan dooranayaa. Waa sectionkii chartkan ku guda jiraa. Marka column miyaad dooranaysaa? Chartarada waa kuwa kala duwan yihiin. Marka column baan dooranaynaa marka ugu horeyso, si chartaradeeni dib aan ugu naqshadaysano. Marka column chartaradeeni waa kan. Chartaradeeni wuxuu noo muujinayaa xisaabtii oo inoogu wada jirtay chartarka kulli. Xisaabteenii waxay noqotay oo companygeeni waxaan ku xisaabinaynay shamiitadaan ku xisaabinaynay nooca ay tahay iyo tirada, qiimaha canshuurta ka go'da iyo totalkeedii. Marka waxaa ugu badan tan ayaa ugu badan oo halkan xisaabta hadba waxay ku muuqanaysaa. Aan idin soo dhaweeyo horta kan halkaa inoo dhig, chartarkeena halkaa inoo dhig, si xisaabteeni si fiican aan ugu aragno. Chartarkeeni waa kana, chartarkii aan soo sameynay waa kana. Xisaabta tan ayaa ugu badan. Marka waa xisaabta ugu badan. Xisaabteennan haddii tiro kale lagu daro way badanaysaa iyadana. Xisaabtan iyada tan ugu yar ah oo tiradii ahayd iyada canshuurihii la bixiyey weeye. Tan marka waa kala nooc nooc xisaabteenii. Mid waa tirada, mid waa nooca, mid waa qiimaha, midna waa totalka. Totalka ayaa ugu badan marka xisaabteenii. Marka chart formatting baan baranaynaa oo layoutka noo banaan, chart designka aan rabno, chartarada kii aan rabno ayaan dooran karnaa annaga oo xorriyad u haysana chartaradeennii. Marka chart design markaan rabno inaan sameyno, keen dooranaynaa? Marka waa muhiim jiddan. Chartarada waa kala bedelan yihiin, noocyo badan ayay kala yihiin. Adiga ayaa lagaa rabaa marka inaad xulan kartaan oo kii aad doontaan aad ka dooran kartaan chartarka. Marka chartarada kala duwan oo uu leeyahay Excel, Microsoft Excel ay leedahay ayaan ku baranaynaa. Hadba kii aan doonaan soo geshan karnaa halkan. Waana naqshada ugu muhiimsan oo formattingka inaan ku sameyn karno cashiradeena. Marka chartarkaan saa u kala bedelayno waa ugu muhiimsan cashirkeena maanta oo aan qaadanayno lesson 4. Waa inaan chartarkii hadba kii aan noocaan doonno aan ka dhigi karnaa halka. Waa inay ila socotaan cashirka. Marka chart type, chartarka waxaa jira mid wareega, kuwa waxaa jira wareega iyo kuwa caadiska ah. Kuwa hadda anaga aan ku xisaabta kusoo gelinay waa kuwa caadiga ah oo columnka ah oo dhudhuuban. Kuwa kale oo wareega ah ayagana muuqaalo kale ayay noo yeelan karaan oo qaab kale ayaan ugu muujin karnaa xisaabaheeni. Haddii la yidhaahdo chart lagu muujiyo, iyadana waa option kale ah oo la heli karo, macquul ah. Marka chart, marka section chart aan joogno, chartaradeennii way kala duwanaanayaan. Waa kuwan ayagoo kala nooc nooc ah. Marka kuwii kii aad doontay ayaa qaadan kartaa. Chartara waxaa jira oo wareega oo la qaato oo ayaga lagu xisaabiyo xisaabaadka. Waa kan chart noocan chart aa jiro. Chartarada marka way kala duwan yihiin, waana very important barashadooda. Chartarkeena aan weyneysano. Marka chart waxaa jira nooc noocan oo kalea jira haddana oo wareega ah, asiga kaas kasii duwan oo nooc kale ah chart asna. Marka chartarka hadba saa xisaabta ugu xisaabeyno waa kala duwan tahay. Marka chartaradeena xisaabtiisii, chartarka markaan soo gelino, marka ugu horeysa aan soo doorano, insert aan kasoo galno ayaan bedeleynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa kambanigeenii aan ku shaqeynayna oo xisaabaadka aan wada gelinay ayaa waxaan arkaynaa formulooyinka aan soo aragnay ma formulooyin kale ayaa noo dhiman. Marka kambanigan oo aan ku shaqeynayna oo chartarkii aan kusoo sameynay oo cashirka dhowr cashiro horena aan kasoo sameynay oo aan kusoo baranay qaacidooyin kala duwan. Marka chartarka xorriyad ayay u haystaan ardayda, kii ay doonaan bay soo gelin karaan. Kaa waa noocaas uu jiraa chartara. Chartarada ayaa kala naqshad, naqshada noocaasaa jiro. Waxaa kaloo jira noocaanaa jiri kara chartara arag sida aragtaanba, chartar noocaan ayaa jiri kara dhuudhuuba. Chartarada way kala duwan yihiin. Marka dhowr model ayay ku imaanayaan oo lagu talagalay in ardayda ay arki karaan. Modeladana way jiraan.
Marka waa ay badan yihiin, aad bay u badan yihiin chartarada, kuwaana way jiraan. Marka model kala duwan buu leeyahay chartarkeeni. Chartarkeeni marka wuxuu ku xiran yahay xisaabteena hadba kambaniga meesha uu marayo ayuu noo cadeynayaa, muuqaal ahaan noogu cadeynayaa. Marka barashada inaan ku barano formulooyin kala duwan oo aan ka dhex sameynayno computerka dhexdiisa. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah Excelka markaan qaadanayno inaan iska ilaalino formattingka. Excelka waa very important. Ka haddii la waayo wax kala soconaya ma jiraan. Excel kuma shaqeyn kartaan. Excel waxaa lagu shaqeeyaa si formattingkiisii ina isla taqaanid iyo qaacidooyinkiisii, waana very important. Charter kale waxaa jira oo dhinac dhinac ah, sida kan oo kale day. Chartarada markay kala duwan yihiin, cashirka chartarka ah waa cashir ballaaran oo noocyo kala duwan kugu iman karo, hadba qaab buu ku imaanayaa. Sida aragtaan, kuwan waa charter kale. Charter xataa noocan ayaa jira ah, saas u samaysan oo muujinaya charterkii, waxaas ku muujinaya qaabkaas oo kugu soo bandhigaya xisaabtaadii. Marka chartarada kii aad doontaan idinka doorta. Waxaa muhiim jiddan ah keliya inaad samayn kartaan oo aad fahanteen cashirkan sida loo sameynayo, loo soo dooranayo unbaa very important ah. Laakiin chartarka idinka inaad samayn kartaan oo aad soo dooran kartaan, ilaa marka ugu horeysa column baa laga soo bilaabaya, kadibna chartaro kala duwan ayaa arkaysaan oo aad ku samayn kartaan qaacidooyinkii aad doontaan. Marka hore qaacidooyinka oo aad soo dhisaysaan soo dhisa, kadib chartaradan sida aad doontaan ayaa usoo gelin doontaan, waana baran doontaan, waana muhiim jiddan taas. Chartarka lagu sheegayana xisaabtan ayuunbuu isugu kaa darayaa oo wuxuu kugu muujinayaa muuqaal ahaan. Marka cashiradii oo lagu qaadanayay Excel, Microsoft Excel, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, iyadoo sheetskeenii aan ku guda jirno oo sheetyadii 12 sheet aan soo gelin karno oo aan sheetyadan oo kala duwan xisaabaad kala duwan ku guri karno, aan kaga shaqaysiin karno. Waxaa muhiim jiddan ah qaacidooyinka keliya inaan aragno. Marka kadib ayaa waxaan samayn karnaa inaan shaqadeennii hore sii wadno. Marka barashada cashirada Excel waa kuwa ugu advancedsan, waana very important. Marka dhammaan ardayda haddii ay is yidhaahdaan cashirada Excelka waa muhiim, aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, waana barashadoodana waa ay fududahay, ma cashiro culus ma aha. Marka waxaan ku guda jirnaa Somali Star Company oo aan kaga shaqeynaynay qalabka noocyadiisa kala duwan inaan ku iibino, sida shamiitadoo kale aan iibino. Marka shamiitada noocyadeeda kala duwan, canshuurihii ka go'ay, totalka, qiimaha, tirada iyo nooca iyo qalabka aan haysano waa very important. Taasna inaan cashirkeenu ku qaadano waana muhiim jiddan. Marka cashirkii maanta noo ahaa chartarka inaan qaadano aan soo dooranay chartarkeenii, saa ayaan u kala bedelaynaa, kii aan doonana waa qaadanaynaa, formattingna waa ku samayn karnaa chartarkeeni. Marka chartarka formattingkiisii hadba adaa halkaasaa ka maamuli doontaan insha Allah. Haddii aad doontaan halkaasaa ka qurxin doontaan, waana kasii bedbedeli kartaan. Halkan waa formatting charter wey, qaabkaa doontiin ayaa ka dhigaysaan. Colorka halkan ayaa kasoo gelin doontaan color. Marka chartarka markaad samaysaan kadib baa formatting isticmaali doontaan, halkana kasoo gelin doontaan. Marka formattingkii baa haddana noo kala sii duwan oo shapes wuxuu leeyahay. Mid waxaa jira oo hoos leh, oo kuwaan kuwa hooska lahaa ah ayaan ku qaadan karnaa, hadba kii aan doonaan ku qaadan karnaa. Marka haddii aa istirahdaan more colors kusoo dara, waa kan colorkii oo hadday cashirkii Officekan kusoo baranay Wordka ayaan kusoo qaadanay. Kan custom baad dooranaysaan. Custom markaad doorataan, colorkiina ayaa ka saxeysaan, halkaa ka saxeynaysaan. Marka colorka nooca aad ka rabtiin intuu leegyahay, inta madowga iyo cadaankiisa inta la kala geynayo, waa muhiim jiddan taas inaad doorataan. Marka cashirkeenii taxana, cashiradeenii taxanaha ahaa oon ku qaadanaynay Excel oo aan ku baranaynay cashiradii kala duwanaa, qaacidooyin kala duwanaa aan soo qaadanay iyo sida formatting lagu samayn karo cashirkan ayaa muhiim jiddan inaan barano, waana baranay. Marka cashirada qaybta noo dhimana waan soo gunaanadeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhowr cashir ayaa noo harsan oo Excel ah. Marka cashiradeeni kale ayaan usii gudbaynaa Officeka 2007 aan ku qaadanaynay oo IT certification lagu baranayay. Marka okay, good, waa fahnay cashirkeennan inaan ku qaadan karno oo aan samayn karno qaacidadii hadda aan u baahano, aan ku xisaabin karno xisaabteennina aan naqshad u samaysan karno charter ah. Okay, good. Marka cashirada barashada Somali Star Online Training oo ah macadka tababarka English Language and Computer Management, waana la soo xiriiri doontaan Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii barashada Office 2007 oo aad ku baranayseen dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.